Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal usaa kala dhexmaray makarafanka telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa waxay soo dhoweeyeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya ay ku tageen carriga dalka Maraykanka. Bulshada oo aragtidooda ka dhiibanaysa ayaa waxay dhahdeen:
Aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland Ilaahay saacido ay gaadho ictiraaf. Asal almawla alcasiis inuu siiyo ictiraafkay rabto.
Haddii aan ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dee waxaan odhan karnaa waa safar taariikhiya, waa safar guulah oo diblomaasiyadeed. Waa markii ugu horraysay ay Somaliland aan odhan karno tallaabay hore u qaaday. Markaa waxa weeyaan dee waddankana dee horaa loo soconayaa.
Haddii aan ka hadlo booqashada madaxweynaha uu ku tegey dalka Maraykanka, aad baan u soo dhoweynaa haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal, waayo madaxweynuhu booqashadiisu booqasho diblomaasiya bay ahayd, ma ahayn booqasho uu shakhsi ahaan u tegey. Waa wuxuu iibgeeyey qadiyadda Somaliland iyo nolol iyo siday nolol fiican loogu heli lahaa gobolka Awdal, horumarkiisa iyuu iibgeeyey. Taasna gobolka haddaan nahay dhallinyarta Awdal waannu soo dhowaynaynaa, aad baan u taageersannahay. Xitaa khudbaddiisa, khudbadda uu ka jeediyey Heritage, si fiican baa loo soo dhoweeyey dalka Maraykanka dhexdiisa. Haddaan nahay dhallinyarta Somaliland gobolka Awdalna aad baan u soo dhowaynaynaa khudbaddiisa, aad baan u taageersannahay.
Safarka madaxweynaha waxaan u aragnaa guul u soo hogtay Somaliland, waanan taageersannahay 100%. Ummadda Somaliland dhammaantood way taageersan tahay. Waxaana weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee taga dalka Maraykanka, kaasoo aan ictiraafkiisa cad yahay. 100% ayaan taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta.
Halkan waxaan ka soo dhowaynayaa madaxweynaheenna sharafta iyo cisiga leh, Muuse Biixi, safarkii uu ku tegey Maraykan, sida fiican ee loo soo dhoweeyey. Anigoo ku hadlaya afkii hooyooyinka gobolka Awdal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Soo dhoweynayaa maanta safarka uu madaxweynaha qaranku ugu baxay dalka Maraykanka, kaasi oo ah ifafaallo qurux badan oo runtii aan aad ugu farxay dhammaanba shacabka reer Somaliland, gobollada galbeedka iyo bartamaha iyo bariga. Dhammaan si weyn baynu u soo wada dhoweynaa haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaan wax ku barannay, ku dhalannay, ku kornay, intaa ku leekaannay waa qaranka oo aannu 30-kaa sano u dambaysay maaragtaanay horumar wacan ku sii tallaabsanayay. Runtii sannadihii u dambaysay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tegayey safaro kala duwan, kaasi oo uu kaga hadlayey oo maaragtaanay ictiraafka Jamhuuriyadda uu ku raadinayey. Runtii meel fiican buu marayaa, insha Allah. De wixii loo samro waa la helaaye. Waxaannu leeyahay dhallinyartana, insha Allah, nabadda iyo maaragtaanay iyo baraarahaad ku jirtaan, ilma adeerayaalow, ku samra.
Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu ku tegey dalka Maraykanka. Halkaas oonu leenahay madaxweynaha si fiican baa loo soo dhoweeyey, isaguna si fiican buu uga hadlay macadka aanu leenahay Heritage. Khudbad fiican oo dhan walba taabanaysa, ilaa Ukraine ilaa Ruushka dagaalkiisana uu ka hadlay madaxweynuhu, oo si fiican buu u hadlay baan leenahay. Waana taageersannahay madaxweynaha haddaanu nahay gobolka Awdal, degmada Boorama. Madaxweynaha si fiican baan u taageersannahay khudbaddiisa, dhan walbana way taabato uu ka hadlay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka sii wad. Waxaanu leenahay dadka guud ahaan dadka reer Somaliland ha la taageeray madaxweynaha.
Safarka uu madaxweynuhu ku gaadhay dalka Maraykanka waan soo dhowaynaynaa. Run ahaantii waxaan u aragnaa safarkaasi inuu yahay safar wax ku oola oo runtii waxyaalo fara badan adduunka u bildhaaminaya. Somaliland muddo fara badan bay haysataa madax bannaanideeda, 1960-kii wixii ka dambeeyey ilaa up to now Somaliland xorriyaddeeda ayay haysataa. Somaliland 30-kaa sanno waxay naawilaysa inay ictiraaf hesho. Somaliland markaa waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq fara badan inay samayso. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinaynaa macadka Heritage ee marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxqabadka wanaagsan ee xukuumaddiisani ay ku soo kordhisay dalka waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa xagga ictiraafka. Markaan u eegno, aan isbarbar dhigno xukuumadihii hore iyo xukuumadda maanta Muuse, waxaan u aragnaa inay u jajaban tahay ictiraafka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka taageeranaa safarka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegey dalka Maraykanka. Waa mid aad iyo aadan u soo dhowaynayno, waa midaan isleenahay dunidii wax tusay. Run ahaantii ka qaybgalka Heritage, martiqaadka Heritage ee noogu ay geysay dalka Maraykanka Waa mid iyo mid aanan aad iyo aadaan u soo dhoweyna haddaan nahay shacabkii magaalada Boorama, dhallinyaradii ku noolayd magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.